Dalka Shiinaha, kadib markii 65 qof ay ku dhinteen fooq uu dab ka kacay islamarkaana ku yaala magaalada Hong Kong ee dalka Shiinaha. Dowladda dalka Shiinaha ayaa waxay soo xidhay injineeradii iyo sidoo kale ganacsatadii iska lahayd shirkadii dhistay fooqaasi gubtay, ee dowladdu ay ku eedeysay inaanay shirkadaasi aanay fooqaasi u dhisin sidii loo baahnaa, islamarkaana aanay u adeegsanin qalabkii looga baahnaa inay u adeegsato. Iyo dowladdu ku eedeysay ganacsatadan iyo sidoo kale injineeradan inay qeyb ka yihiin falkana ay ku dhinteen 65-ka qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen dadkani korka u dhaafaya 300 ee qof. Ugu yaraan 65 qof ayaa ku dhintay, boqolaal kalena waa la laayahay kadib markii dab aada u weyn uu ka kacay guri dabaqa oo ku yaala magaalada Hong Kong ee dalka Shiinaha. Booliska ayaa isla markiiba tallaabo degdega ka qaaday, iyagoo soo xidhay saddex qof oo kale ah agaasimaha, la taliyaha iyo sidoo kale injineere ka tirsanaa shirkadii dhistay dhismahani, kuwaasoo lagu eedeeyey inay geysteen dil aan ulakac ahayn. Khasaare ballaadhan oo ka dhashay shilkani ayaa ruxay magaalada iyo sidoo kale guud ahaan dalka Shiinaha, iyadoo la xaqiijiyey in ku dhawaad 300 oo qof weli la laayahay kadib markii si lama filaan uu dabku u qabsaday dhismahani. Dhismahan oo la dhisay 1980-kii ayaa ku jiray dib u habeyn muddo sanada. Booliska ayaa aaminsan in dabku ka dhashay dayac xad dhaaf oo ay sameeyeen shirkadda iyo sidoo kale injineeradii dhisayey islamarkaana dayac tirayay fooqani, iyagoo la aaminsan yahay in mas-uuliyadda shirkaddu ay si xad dhaafa u dayaceen waajibaadkooda, taasoo sababtay inuu dabku dhasho islamarkaana uu faafo, ugu dambeyna la xakameyn kari waayo, kaasoo ugu dambeyntii geystay khasaare nafeed iyo sidoo kale mid maalba. Iyadoo ilaa waqti xaadirkan ilaamaha amniga iyo sidoo kale xarumaha caafimaadku ay xaqiijiyeen in 45 qof ay ku jiraan cisbitaalka, islamarkaana xaaladoodu ay tahay mid halisa, halka ku dhowaad 900 oo qof oo deganaa dhismayaashaasi waqti xaadirkan loo wareejiyey goob kale kadib markii dhismihii ay deganaayeen uu soo food saaray dabkani xooggani. Hogaamiyaha Hong Kong oo arrinkani aada uga xumaaday ayaa sheegay inuu samayn doono islamarkaana dhaqso u aasaasi doono sanduuq loogu caawiyo dadkani ay dhibaatooyinku saameeyeen.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.